Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, imikana isagoo dhammaystiran. Kulankii baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu u baaqday kooram la-aan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Maanta ayaa si weyn loo sugayay in uu qabsoomo kulanka xilli Isniintii na dhaaftay ee qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ay sheegeen in mooshin xilka qaadisa ay ka wadaan guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana ay sheegeen in maalinta Arbacada oo maanta ku beegan laga qaban doono mooshinkaasi, laakiin warar uu helay TV-ga Universal ayaa xaqiijinaya in waawaan laga dhex waday xildhibaanada mooshinka ka waday Sheekh Aadan Madoobe lagu guulaystay in la hakiyo mooshinkaasi. Maanta oo Arbacaa waxaa kulanka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya tegay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo shalay uun safar ka soo laabtay. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta si rasmi ah aana u soo buuxin tiradii loogu talagalay in uu ku furmo kulanka golaha shacabka oo ahayd 140, laakiin waxaa timid 120. Taasi ayaana ka dhigaysa in kulanka baarlamaanka maanta uusan qabsoomin sababo la xiriira in uu buuxsami waayey kooramka ama guntanka uu ku furmo golaha kulamadiisa. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad, ayaa sheegay in xildhibaanada maqan magaaladana jooga sabab ay u tahay in maanta kooram la'aan uu u baaqdo kulamada golaha. Waxa uu xildhibaanada safarada ku maqan iyo kuwa joogaba ugu baaqay Aadan Madoobe in ay soo xaadiraan kulamada golaha shacabka si kulamada golaha ay u noqdaan kuwo hirgala, islamarkaana laga shaqeeyo ajandayaasha horyaalla golaha.
Waxyaalo badan oo runtii xataa guddoonka lagu eedeynayo waxaa jira heer hoos aad kuma hoggaansantihiin, 5 saac markii la gaaro waa iska maqnaanaysiin, waa run waana la dhahaa. Annaguna waxaan aragnaa xildhibaanadii 3 saac inay yimaadaan la rabay oo waqtiga imaanaynin. Marka dhammaanteen marka waxaa aada iska noqotay marka maaragtay in waqti la rabana iska furmo maanta dhan dad inta fadhiyaano sugaan dad ayadoo magaaladii jooga imaanaynin. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan u baahanahay inaan dhammaanteen aan ka taxadirno waajibaadkana saaran oo dastuuriga ah, inaan ka fakirno oo aan ilaalino shuruucda noo taalna aan ilaalino, aaday muhiim u tahay. Waxaan runtii aada ugu farxsanahay in xildhibaanada qaar dad naga mudanaa jira inaan shahaado sharaf siino baarlamaanka dhexdiisa oo weligood maaragtay habsaanna jirin, subaxiina soo fadhiista hadday la shaqaynayaan, marna dad waa iska soo daahan caadi ay ka dhigteen. Marka walaalayaal, xuquuq samanaan wada leenahay dhammaanteena oo na farayso inaan ilaalino heer hoosaadka iyo shuruucda noo taalo. Marka maanta waxaan rabaa in maaragtay xildhibaanada soo dadaalay oo markasta saas xaadar u ah oo waajibaadkooda dastuuriga u taagan inaan u maxdalino. Xildhibaanada maqnaanshaha culays u arkaynin oo caadi iskaga dhigtay ayagoo magaalada joogan iska maqnaanahayo, haddii kale bannaanka iska jiraayeen, inaan codsi u jeediyo taas maaragtay oo ah in maaragtay ilaaliyaan waajibaadka lagu leeyahay oo loo doortay oo ummadda Soomaaliyeed waajibaadka horyaalay ka sugayso inay gutaan.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha ayaa maanta diiwaangelinta dadweynaha ka daahfuray degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Anoo 75 jira, dareenkayguna yahay Soomaaliya qof iyo cod inay u soo Ilaahay soo saaray, maamulkuna soo saaray, annagana aan iskaga diiwaan gelsho. Intaasaa dareenkaygu.
Saddexda waax ee maanta laga daafuray diiwaangelinta dadweynaha ayaa waxay kala yihiin waaxda Oodweyne, waaxda Barwaaqo iyo waaxda Kordamac. Waxaana halkan oo waaxyada ah soo buux dhaafiyey dadkii ugu badnaa, waxaana shacabka reer Dayniile ay muujiyeen in ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan doorashooyinka dadweynaha. Sidoo kale safafka waxaa ku jiray maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, sida gudoomiyaha degmada Cumar Mahad Alle, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Waxa ay dareen la ahaayeen shacabkii safafka ku jiray, diyaarna u ahaa inay ka qayb qaataan diiwaangelinta dadweynaha. Mas-uuliyiinta degmada Dayniile oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Dayniile Cumar Maxamuud Mahad Alle iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenada degmada Ayaa waxay ka hadleen daahfurka maanta la daahfuray diiwaangelinta dadweynaha. Sidoo kale waxay ka hadleen qaabka ay isku soo diyaariyeen shacabka reer Daynile iyo sidoo kale wacyigelinta qaabka ay u qaateen.
Universal aad aad u mahadsantihiin iyo warbaahinta dhammaanteed. Daynile si wanaagsan uga bilaabatay diiwaangelinta dadweynuhu si fiican uga bilaabatay, waatan aad aragtaan si qurux badan ay uga socotaa.
Haye, bal ka waran, muu diyaar garowdeen? Dadkan wacyigelin ballaaran ma siiseen ka hor inta diiwaangelinta aysan bilaabin?
Aad iyo aad iyo aadaan ugu diyaar garownay, waxaan rajaynaynaa inta naga dhiman inaan hadda diyaar garowno insha Allahu tacaala. Si wanaagsan uga socotaa degmada Daynile ay maanta uga bilaabatay. Runtii maanta bilow waa nahay, annagoo bilow ahoo maanta la bilaabay diiwaangelinta oo ay saacadii wax lamid ay socoto. Runtii in safafku dheerdheer yihiin waa wada aragnaa, waana ku faraxsanahay runtii, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Ilaah baa ku mahadsan, diyaaraan u nahay. Inta dhiman waa dhamaystirme, saacaday socotaa 2 saacadood wax lamida, waana runtii wax la malay kara maaha sida u socoto, aad ay u qurux badan tahay. Daynile ilaa hadda 3 xarunay ka socotaa diiwaangelintu ay ka bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa in xarumo kale kusoo darsoomaan, maadaama ay baaxadda degmadu weyn tahay oo runtii laga yaabo in halkan qof imaan lahay oo u jiro 5 kilomitr, 6 kilomitr, marka in halkaas loogu geeyana waan rajaynaynaa oo xarumahaas kalena ay gaarto. Haddana si fiican uga socotaa meel goobaha ay ka bilaabatay.
Bismillah, alxamdulilah. Maantay waxay noo tahay maalin farxada. Si gaara aniga waxay ii tahay farxad. Inta cimrigayga waa markii ugu horreysay oo aan maanta saf ugu jiro inaan qaato kaarka codbixinta si aan uga qayb galo doorashooyinka dalka ka dhacayo oon codkayga u dhiibto. Runtii maanta waa maalin gaara, aniga iyo bulshada degmada Dayniile ku dhaqanba waxay noo tahay maalin weyn. Maanta waxaa noo bilaabata, sidaad arkaysaanba, isdiiwaangelinta codbixinta doorashooyinka dalka. Runtii sidaad aragtaanna waxaad joogtaan xaruntii koowaad ee waaxda Kordabacaan joognaa. Bulshada halkaan dhooban ee safafka dheerdheer ugu jirta inay iscodbixiyaan, runtii inaan qayb ka ahaano oo aan qayb ka noqdo oo aan kaarkayga codbixinta halkaan ka qaatay aadan ugu faraxsanahay. Bulshada Soomaaliyeed ee Dayniile ku dhaqan ee aan qofka ka ahay na maanta safka aan halkaan uga jiro, sidaad aragtaan aan qoraxda u taagannahay inaan qaadano kaarka codbixinta si cadaalad aan bulshada qayb uga nahay oo aan safka u jirno. Marka wax weyn ay noo tahay inaan codkeenna aan ku dooranno ciddina hogaamin lahayd haddaan nahay bulshada Dayniile.
Bahda warbaahinta aad iyo aad u mahadsan tihiin. Maanta waxaan inoo tahay reer degmada Dayniile haddaan nahay maalin taariikhiya. Waa maalin taariikhdu ku qormi doonto, sababtoo ah jiilkan hadda jira ma aysa arkin iyadoo la dooranayo ama wax dooranayaan ama kaarar codbixin la qaadanayo. Marka maanta maalin weyn inoo tahay, waxaan safaf usoo galnay si aan sidaan u qaadan lahayn kaarka codbixinta ama noola dooran lahayn ama waxaan u dooran lahayn.
Dadkii isu diiwaangelinayay doorashooyinka dadweynaha inay ka qayb qaataan ayaa dhankooda dareenkooda cabiray.
Qaarkaa isku diiwaangelshay waxaa waaye degmada Dayniile, kaasiyatan in codbixid oo ka socdo, kaasiyatan waaxda Kurdamac. Anoo 75 jira, dareenkayguna yahay Soomaaliya qof iyo cod inay usoo Ilaahay soo saaray, maamulkuna soo saaray, annagana aan iskaga diiwaan gelsho. Intaasaa dareenkaygu.
Dareenkeyga saakii saa'id ayuu u kacsan yahay, taasi oo laga ololeynayo degmada Dayniile iyo dhikaaradii doorashada qof iyo codka ahayd. Degmada Dayniile ayaa ah degmo xiriirisay saddex gobol: Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir, taasi oo ficeeda qaybta kale degmo dhiga kala qaybsato shan degmo gobolka Banaadir.
Haa, markii ugu horeysay waaye.
See dareemaysaa?
Walaa waxaan dareemayaa doorashada oo qof iyo cod oo shicibka aad iyo aad inay u fiican tahay. Waa kaas, maasha Allah.
Qof noocee dooran lahayd fursadan markaa hesho?
Aniga fursad haddii laysiiyo qof inaad doorto, walaahi qof bulshada u fiican oo dee maxaan ku dhahay bulshada u fiican oo wanaajinayo oo qof la dooran kara oo u qalmeen la doorto.
Abshir Cabdulaahi Amiin, degmada Dayniile, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay 10 wado oo interloog ah, sida warkaan uu ku faahfaahinaya Maxamed Cabdi Iidle.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa dhagax dhigay 10 waddo oo interloog la saarayo kuna yaala waaxda Xaawataaka, gaar ahaan laamaha koowaad iyo labaad ee degmada Wadajir. Waddooyinkan la dhagax dhigay ayaa ah waddooyin muhiim ah oo qayb weyn ka qaadanaya isku socodka bulshada iyo horumarka degmada Wadajir, waxa ayna ahaayeen bacaad bulshada iyo gaadiidku ay dhibaato kala duwan ku qabeen. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu kormeeray waaxda Timcadde oo ay ka socoto shaqo baaxad leh oo ku saabsan waddooyin la saarayo interlog.
Dhagax dhigga iyo kormeerka waddooyinka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada sida guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Wadajir, guddoomiyaha waaxda, agaasimaha interloogyada iyo mas'uuliyiin kale. Injineerka dhisaya waddooyinka, guddoomiyaha waaxda iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Wadajir ayaa ka hadlay dhagax dhigga.
Marka waxaan aad ugu faraxsannahay guddoomiyaheena Cabdiraxmaan ee Wadajir, aan uga mahadnaqaynaa inuu degmadiisa waddooyinka interlooga, marka aad aan uga mahadnaqaynaa.
Joognaa waaxda Xaawataako laanteeda labaad. Maanta waxaan fursad u helnay waaxda Xaawataako inaan dhagax dhigno 10 waddo oo interlog ah. Waxaa kaloo hormuud noogu ah shaqadaas guddoomiyaha degmada, anigoo ah guddoomiyaha waaxda Xaawataako.
Guddoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa ugu dambeyn waxa uu ka hadlay madasha, isagoo sheegay in maamulka degmada Wadajir tallaabada koowaad ee qorshaha ugu jirta ay tahay dib u dhiska iyo horumarinta degmada.
Waxaa waayey waxaan rabaa inaan dhaho nimayow soo dhowaada, waxaad nasiib u yeelateen in fursad la idiin siiyo aad qayba ka mid a degmada Wadajir horumarkeeda aad wax ka qabataan. Waxaan rabnaa oon idin faraynaa hawshii laydin siiyey inay sida ugu quruxda badan taya ahaan iyo waqti gaaban inaad ku soo koobtaan dhismaha, aynan alkumasho naqan alkun war si anaa qabanayo markii lagu siiyo la dhagax dhiga haddana meel kale la aado, meel kastaba aan gacan la saaran, sida aan ku aragnay qaybo ka mid ah kambaniyada. Waxaan rajeynaya inaanad saas naqanina ood shaqo dardar ah aad qaban doontaan waqti gaaban iyo shaqo tayadeedu wanaagsan tahay. Sidoo kale bulshada heer Wadajir waxaan leeyahay aan gacmaha isqabsanno si aan bilic u helno, guryihiina ay macno u yeeshaan, nadaafadda iyo sheeg amniga iyo dhammaan wax kasta oo wanaag ka turjumaya ayuu sabab u yahay waddooyinka la dhisaayo. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan maamulka ka shaqaynayo waddooyinka maanta dhagax dhigayno iyo kambaniga howshaas loo idmay, khidmada idinku soo aadi doontaan aad fududay doontaan, waana rajeynaa waana ku kalsoonnahay. Marka waa Allah subxaana wa tacaala ka suko, waxaa mahaddaas u sugnaatay dhammaan maamulka oo u wada diyaarsan inay sheeg degmadooda ka shaqeeyaan horumar dhan kasta ah. Waa uga mahadcelinaya hadday ahaa lahayn guddoomiye ku-xigeenada, waaxaha, xogayaha iyo ururada bulshada dhammaan iyo madaxyooyinka qeybaha xafiisyada, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waxaan dhagax dhigaynaa.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay dhismaha wadada laamiga ee isku xirta degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Cabdikariin Maxamed.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay dhismaha waddada laamiga ah ee Kaydsanay. Munaasabad ballaaran oo lagu dhagax dhigayay dhismaha waddadaasi laamiga ah ee Kaydsanay ee degmada Kaaraan oo isku xiraysa degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan looguna magac daray Doctor Kadare ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale, gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani, mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan laamaha dowladda, maamulka gobolka Banaadir, ganacsato iyo odayaal dhaqan iyo sidoo kale dadka deegaanka. Dhagax dhigga dhismaha waddadan laamiga ah ayaana qayb ka ah mashaariic kala duwan oo dhinaca horumarinta bulshada ah oo maamulka gobolka Banaadir uu ka wado qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Waxaana dhismaha waddadani ay qayb ka qaadanaysaa isu socodka gaadiidka iyo dadka iyo sidoo kale bilicda magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani oo faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda ay waddadani u leedahay isu socodka gaadiidka iyo dadka iyo weliba sidoo kale bilicda magaalada.
Maanta heer Kaaraan haddaan nahay shacab iyo maamulba aadaan u faraxsannahay. Waddadii aan sugeynay in mar hore biyaha fadhiisanayo iyo haraadka ee ku jirta inay ka baxdo ayaa noo muuqato maanta inaan ka baxnay. Boorkan quruxda badan ayaa caddeynayo oo ka turjumaya siday noqon doonto.
Insha Allahna waxaan rajeynaynaa inaan waddadaas annakoo nabad ah, annakoo caafimaad qabno, in Ilaahayna gaarsiiyo si aan ugu raaxaysano, indhaheena iyo qalbigeena inay ku raaxaystaan. Haddii aan wax yar shirkadda Dhis aan ka warbixiyo, annaka waddadan shirkado badan ayaa jiraan gobolka Banaadir oo shaqeynayo. Haddii shirkadda Dhis waddadan la siiya, aadaan u faraxnay yaar Kaaraan haddaan nahay. Shirkadda Dhis waynoo baroobeysan tahay.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira mas'uuliyiin hore, kuwa hadda xilal haya, odayaal dhaqan iyo ganacsato.
Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin farxadeed, waa maalin aan muddo badan sugaynay, waa maalin muddo badan naga dhicisowday, laakiin Ilaaha fadligiis maanta haddii halkan degmada Kaaraan iyo degmada Cabdicasiis saarkoodaba laga furaayo waddadan, dibna loo dhisaayo, waa guul weyn. Waxaan u hambalyaynaynaa mas'uuliyiinta gobolka Banaadir iyo cid kasta oo gacan ka geysatay. Waxaan kaloon u hambalyaynaynaa soona dhaweynaynaa shirkadda Dhis ee uu hogaamiyo guddoomiyaheeda Maxamed Dhicisow iyo guud ahaan shirkadoo dhanba. Waxaan leenahay garabkiina Allaha galo. Waxaan rajaynaynaa inaysan sidii waxyaabihii hore noqon jirin ay noqon doonaan wax kama dambaysa.
Waxaa loo maraa waddo raf ah oo aada u dhib badan oo marar badan la isku dayay in la dhiso, si labana la gaarsiin waayey, oo runtii ay dadka deegaanka iskuday badan sameeyeen. Maanta nasiib wanaag xilligan ayay ku soo aaday in reer Kaaraan, gaar ahaan waddadan qaybisa degmada Cabdicasiis iyo Kaaraan ee waddada Kaysane isbitaalka aadda ee waddada Kadare, in saa kala dhagax dhigo. Waddada Kaaraan maanta aan dhagax dhigayno waxay uga duwan tahay waddooyinkii hore. Waddadan oo runtii halbowlana ah, isla markiina kala sarreynta dhulka.
Maxaa yeelay wadda haddii la dhisaayo waxay soo gelaysaa guri ayaa wadda si sharcitaa ku soo gelaayo. Marka waxaan rabaa waxaasoo dhan in la fududeeyo. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa aniga maanta si gaara farxad gaar i eh ardaygaygii oo guddoomiye degmo ka naqday degmada Kaaraan, Faarax Cadaani, inuu mataqaana meeshaan joogo, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Waa tiir maanta waxaan u joogno, tiir ka mida siyaasadda guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Amiir, kaasoo runtii la yimiday aragtiyo horumarineed oo bulsho oo isugu jiro mid dhaqaale iyo mid amni iyo mid siyaasadeedba. Runtii guddoomiyaha gobolku markuu yimid siyaasadaha oo maxaan ku ihahdaa la yimid, waxaa ka mid ahaa in caasimaddaani.
Guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay ahmiyadda ay waddadaanu leedahay iyo sidoo kale dadaalada kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir ay ugu jiraan qurxinta bilicda magaalada Muqdisho.
Caasimadda guud ahaan waxaa ka socda horumar la taaban karo oo isugu jiro dhinacyo kala duwan. Waxaan soo dhagax dhignay 2 maalin ka hor waddada Daynile oo package 1 ahayd. Maantana waxaan joognaa dhagax dhigii labaad. Waxaa inoo harsan shan waddo oo runtii ayagana muhiim ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isweydiiyaan, maadaama waddooyinkan ay saameynayaan ilaa iyo sagaal waddo, waddooyinka kaleenta meeye? Waxaan arkayay maalin dhaweytoole iyadoo laisla dhex maraya social mediaha, waddooyin qaarkood waa laga tegay iyo waa la wareejiyey iyo waa la leexsaday. Waxaas waa dad nacab horumarka caasimadda ayaa ka shaqaynayo, waa brobogan weeyaan. Waddooyinkan way ahaadeen, wayna dhismayaan, waan lagu guulaystay, shirkadii ku guulaystayna waa ay joogaan, mashruucaasna waa uu soo xirmay.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Hindiya iyo Bakistaan ayaa looga digay inuu dhex maro dagaal hubka nukliyeerka ah xilli ay sii kordheyso walaaca laga muujinayo xiisada ka dhex qaraxday Hindiya iyo Bakistaan. Ayaa waxaa laga digay in dagaalka labada dal sababi karo adeegsiga hubka nukliyeerka ah. Ururka caalamiga ee ka hortaga hubka nukliyeerka ayaa muujiyay walaac weyn oo ku aadan xiisada dagaal ee u dhexeeya Hindiya iyo Bakistaan. Melissa Park, agaasimaha ururka caalamiga ah ee ka hortaga hubka nukliyeerka, ayaa sheegtay in labada dal haddii ay isku adeegsadaan hubka nukliyeerka ay sababi karto dhimashada malaayiin qof. Waxay ugu baaqday labada dowladood inay muujiyaan xakameyn iyo isdejin, iyadoo sidoo kalena ku boorisay in dunida ay laba jibaarto dadaalada lagu ciribtirayo isticmaalka hubka nukliyeerka ah. Labada dal ayaa waxaa ka dhexeeya dagaal muddo dheer socday Waxay horey ugu loolamayeen gobolka Kashmiir. Xiisadani ayaa hadda sii korortay kadib markii dad dalxiisayaal ah lagu dilay Kashmiir ay Hindiya maamusho, falka oo Hindiya sheegtay in laga soo abaabulay gudaha Bakistan. Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho ee idin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheylila, warka caawa wanag intaa.